قرب رمضان واحنا سوا وفي نفس الميعاد، يا رب نصوم سوا يا رب العباد.
عجل عجل يا رمضان.
أنا نفسي محتاجة حنان.
أبكي في ليلك وانهل خيرك، خدني في حضنك يا رمضان. بقدوم أهنيكم
انتو أهاليكم،
ربي بلغكم.
ربي ربي بلغنا رمضان.
ربي
قرب رمضان واحنا سوا وفي نفس الميعاد، يا رب نصوم سوا يا رب العباد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Amiin. Channelkan daawanaysaana waa Amiin Media Pro. Soo dhawaada walaalayaal, waa muuqaal kale. Waan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, caafimaadka ku soomantihiin meel kasta oo dunida ka joogtaan. Walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo runaantii waxaan ilowsanahay, adiguna aad ilowsan tahay. Haddaba waa maxay waxaasi? Waxaasi waxa weeyaan walaale, nimcooyinka Allana siiyey ee aan ilowsannahay, eena aan macnaha mar kasta aan xasuusneen, ee run ahaantii aan xasuusanno keliya markaan weyno. Nimcooyinkaas walaal waxaa ka mid ah, lama soo koobi karo. Sida Rabbigeen sheegay walaalayaal, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Haddii aad isku daydaan inaad koobtaan nimcooyinka Rabbi ina siiyey, run ahaantii ma koobi kartaan. Walaal, waxaan ognahay inuu Rabbigeen nagu manaystay nimcooyin aad u badan. Alxamdulilah ayaan leenahay calaa kulli nimca. Awalan, nimcada Rabbigeena siiyo waxa ugu weyn waxa weeyaan walaalayaal, waa kelimatu laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, oo ah islaamnimada uu Ilaahay nagu manaysta. Waa kelima, waa waxa, waa shayga ugu weyn nimca Alla bixiyo, nimcada ugu weyn oo Alle dadku ku manaysto. Alxamdulilah, dad badan ayaa haysanay run ahaantii, dad badan ayaan macnaha aaminsaneen. Run ahaantii qofka markuu aaminsan yahay ayuu garan karaa qiimaha ay leedahay islaamnimada. Alxamdulilah, waan aragnay dadka gaalada ah siday u dhaqmayaan, dhaqankooda iyo yacni diin, sida diin la-aanta ah ay u dhaqmayaan. Marka walaalayaal, waxaa kamid ah nimcooyinka Rabbigana siiyey, alxamdulilah, yani subxaan Allah, waxaa kamid ah caafimaadka aan maanta ku dhaqdhaqaaqayno, ku ordeyno, danaheena ku oofsanayno, adduun iyo aakharaba. Ilaaha noo siyaadiyo. Inta xanuunsanna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad deg deg ah ha siiyo. Inta xanuunsan, intii xanuunsanaayeenna dembi dhaaf Allah ha uga dhigo. Walaalayaal, marka nimcooyinka Allah na siiyo waxaa kamid ah caafimaadka. Caafimaadka runtii waa shay isagana khaali ah oo Rabbigeena u maneystay, oo aysan haysanin walaalo naga mid ah, walaalo naga mid ah muslimiin ah aysan haysanin. Run ahaantii markaad garanayso waxaa weye inaad caafimaadka muhiim u yahay, markii xanuun kugu dhaco ayaad garanaysaa caafimaadka muhiimadiisa. Caafimaadka iyo muhiimadiisa ayaad leedahay, Ilaahu Rabbi oo caafimaad siisa, caafimaadkaygii soo celi. Laakiin intaa caafimaad qabto waa ordeysaa, waa mashquulsan tahay, waad laqwinaysaa, inta u ordeysaa ma ogid. Alxamdulilah inaad dhahdaa iska yar, ilaa man raxima Rabbi. Marka walaal, mar kasto waxyaalaha Ilaahna siiyey alxamdulilah inaan dhahna weeyaan. Run ahaantii waxaan ka dhigi doonaa xalaqooyin badan nimcooyinka Alla na siiye inaan macnaha ka hadalno, waayo hal xalqa keliya ma hal fadhi keliya laguma soo koobi karo, ma garateen? Marka walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaan macnaha kala faa'iidno meel kastoo joogno. Caafimaadka walaalayaal, markasta waxaad ogaan kartaa caafimaadka muhiimadiisa marka aad xanuunsatid ama marka aad booqatid goobaha dadka xanuunsan ay jifaan. Run ahaanti markaasaad dareemeysaa caafimaadku waa shay qaali. Waxaa kaloo Ilaahay nagu manaysta waxaa kamid ah walaalayaal, waxaa la yidhaahdo fursadda. Fursadaha Ilaahay na siiyey oo majaanisada Ilaahay na siiyey Run ahaantii dad badan haysanin. Maanta dadka qaar waa mashquul, waxay ku mashquulsan yihiin waqti ma hayo kule. Haddaa wax weydiiso, waqti ma hayo, waa mashquulsanahay. Liajli dalika haddaad sii weydiiso dhahd maxaa ku mashquulsantaa, laga yaaba wax fiican waxna wax saa usii burinayn inuu kuu sheegin, laakiin mashquul ayaa lagu furaya qofka. Anaga laakiin alxamdulilah, Ilah wuxuu nagu nimaystay inaan fursad haysano, fursadaasoon ku gudanayn waxa waajibaad Ilahayna saaray, danaheena adduun iyo aakhirana aan ku gudanayn, alxamdulilah. Marka walaalayaal, yani nimcooyinkaas Ilahayna siiy ayaa lama soo koobi kara saan sheegay. Waynu ka hadli doonaa programmada soo socda iyo insha Allah fadhiyada soo socdaan kaga hadli doonaa, laakiin waxaan jeclaystay keliya inaan isbaraarujino oon isxasuusino nimcooyinka Allana siiy, inaan mar kasta ogaano, ama ha yaraato ama ha weynaato. Alxamdulilah waxaa haysatid, kaan haysanina u duco, waxaa dhahda: "Rabbiyow, adaa ku mahadsan intaa siisay, intaan haysanina sii, anigana ii siyaadi." Ducooyinkaas waa muhiim, khaasatan markaan afurayno kale, bil barakeysan ayaan ku jirnaa. Ilaahay naga aqbalo meel kastoon joogno. Marka walaalayaal, intaasaan doonaya inaan la qaybsado maanta. Waa walaalkiin Maxamed Amiin oo had iyo jeer alla jecel khayrka iyo wanaagga inaan wadaagno. Aad ayaad u mahadsan tahay dhegeysigaaga sharafta iyo waqtigaaga qiimaha leh. Ilaahay ajir xasanaadka kaa siiyo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa clipkan haddaad aragtid inaad sii share gareysid oo la qaybsatid walaalada kale si ay u xasuustaan waxa aan haysano nimcooyin ah, ama waxa qof kasta u haysto nimcooyin ah. Nimcooyinku way badan yihiin. Insha Allah marar badan ayaynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay noo qadaro, caafimaadna siiyo. Insha Allah Ilahay noo siyaado caafimaad waa haysana. Waa rajeynaa meel kastoo joogto inaad caafimaad qabtid. Sii share garee channelka haddaad ku cusubtaana, walaal subscribe saar. Haddii aad nala joogtidna waa ku mahadsan tahay. Waa marka waa kulan dambe, waa noo mar kale insha Allah iyo kulan dambe oo xiise leh. Waa walaalkiin oo ina leh nabad ahaada meel kastoo joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.